Qisada Cikrima ibni Abi Jahl, haddii uu dagaal yar galay Fatxu Maka, kadibna Khaalid ibni Waliid iyo ciidankiisa ay jebiyeen, wuu jabay si macnawiya iyo si toosoo caskariga labadaba waa u jabay. Markaa kadib kooxdii yareyd oo dagaalka gashay dhinac bay fallaaga ka ahaayeen oo qaraarkii iyo go'aankii Abi Sufyaan uu go'aamiyey oo ahayd Moxamed inaan lala diriirin ee la sii daayo oo magaalada loo fasaxo, faraha laga qaado, ciidan ahaan aan looga hortegin, qaraarkii ahaa buu khilaafay, ma ogtahay? Isaga iyo kooxdiisa marka waa laga takhalusay. Isagii marka dhinacna wuxuu ka eedeysan yahay nimankii Qureysheed oo fallaaga uu ka yahay, dhinacna Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalam buu ka hortegay, dagaal ula tegey. Halkaa markay cinda dalik, halkaa markay joogtay, usqida fii yadi Cikrima, usqida waxaa hoogay oo ba'ay oo wareer oo jihadii ka luntay ninkii Cikrima ahaa. Famakatu Maka nabbat bihi, way dayrisay, Maka ma joogi karo, sina uma joogi karo. Bacda an khadacat lilmuslimiina, markii muslimiinta u khuduucday oo isdhiibtay oo Maka gacanta lagu dhigay, Nebi Maxamed uu amiir ka noqday iyo hogaamiye iyo madaxweyne, muslimiinta gacantooda ay gashay, ninkaas marka meesha waa ka baxay. Warasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cafaa, wuxuu cafiyey camaa salafa min Qurayshin tijaahahu, Quraysh waxay gaarsiisay oo maanta ka horreeyey. Umshuu fa antum udalaqaa buu yidhi. Waa khalaas, cafis ballaaran weeye. Bulshada markay iscafido waxba isuma raacdo, khalaas, alif axmara laga soo bilaabayaa. Lakinahu ha yeeshee istinaa wuxuu soo reebay nebigu minhum nafaran samaahum, koox yar ayaa nebigu magacaabay oo cafiska aan ku jirin. Wa amara biqatlihim, in la laayana wuu amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wain wujiduu taxta astaari alkacba, Kacbada tigimadeeda ama tiirarkeeda xataa iyagoo saa ugu dhegan haddii la helo in laga takhalluso ayaa nebiga amar ku bixiyey. Saas weeye dowladnimadaana keenta oo qofka mujrimka ah oo dembiilaha xuna bulshada laguma sii daayo, oo kuwa dambe ayay waxay u tahay casharo. Wa kaana waxaa ahaaday fii daliicati haaulaa'i nafari Cikrimatu ibni Abi Jahl, dadka nebigu magacaabay in la dilana waxaa ka mid ahaa Cikrima ibni Abi Jahl. Waaye halkaasay maraysaa, meel adag baa xaaladiisa maraysaa, soo maaha? Lidaa sidaas daraaddeed, maadaama uu warkaasu gaaray, tasallala mutakhafiyan min Maka, isagoo isqarinaya ayuu magaalada Maka ka dhex baxay weeye. Wayamama wuxuu ujeediyey wajhahu shadra alyamani, Yaman, jihatulyaman, jihada Yamaneed ayuu wejiga saaray wey. Id lam yakun lahu malaadun ilaa hunaaka, meel kale oo uu magan geli karo ma jirin ilaa meeshaa ma ahaan Yaman. Cinda daalika, halkaa markay arrintu joogtay, madat way socotay Umu Xakiim zawji Cikrimata ibni Abi Jahl iyo wahindu bintu Cutba. Hindu bintu Cutba waa Abi Sufyaan xaaskiisa weeye. Taariikh dheer bay islaamka ku leedahay, dadkaas waa wada islaamay. Umu Xakiimna waa garanaysaayo, waa xaaska Cikrima ibni Abi Jahl. Labadaa gabdhood baa waxay soo aadeen ilaa manzili Rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nebigu hadduu degay, Makana la furtay, xaaladiina degtay, dadkii la kala jiheeyey, sanamadii la jejebiyey, xaaladdu si kale ku soo noqotay, gabdhahana waa soo kaceen. Haa, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wa macahumaa waxaa soo raacay cashru niswatin, 10 dumar oo kalaa soo raacay. Waa siyaasad cajiiba. Liyubaayicna annabiya calayhi isalaatu wasalaam, si ay nebiga ula mubaayicoodaan oo diinta u soo galaan. Fadakhalna calayhi, nebigii bay u soo galeen dumarkii badnaa oo labadaa gabdhood ku jireen. Wa cindahu, gabdhaha waxaa la socda ithnaani min aswaajihi, laba ka mida sawjadaha nebiga oo ummahaatulmuminiin laba ka mida. Waa qadiyad dumarku dhisay. Dumarku waa hawl badan, waa dhagar badan yihiin, waana shax wanaagsan oo ay dhigeen marakan oo cajiiba aad iyo aad. Waa waasido, waa arrin waxaa la rabaa in laga shaqeeyo arrin islaax iyo wanaag iyo khayra, ninkii Cikrima ahna la badbaadiyo iyo rag kaleba. Saas gabdhaha kan laftoodana, iyaga laftooda yacni islaamka ay soo galaan si odayaalkoodii iyo madaxdiibaa qabtay. Laba gabdhoodoo dumarka nebigaabaa ka mid ahaa, iyo wa ibnatuhu Faadima, Faadimatu Zahraa baa iyaduna la socota weeye. Wa nisaa'un min nisaa'i Bani Cabdilmudalib, waa qaraabada nebiga Bani Cabdilmudalib baa iyaguna la socda. Fatakallamat, waxaa hadalkii bilowday Hindun bintu Cutba, waa Ummu, waxaa tidhaahdaa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyo hooyadood weeye. Marka waa Abu Sufyaan xaaskiisii weeye. Qoftaasaa madax ahayd, qolyaha kaloo muslimiinta ahay ma bilaabin hadalkii.
Waa siyaasadda qayb ka mida cajiiba weeye. Wahiya iyaduna mutanaqibatun, niqaab bay qabtay. Goortii hadalka bilowday waa niqaabnay. Waka waqaalad waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, hadalka halkaasi ka bilowday, alxamdu lilahi aladii adhara diina, Ilaahay diinta islaamka kor yeelay ayaa mahad iska leh, alladii ikhtaarahu linafsihi, ee diinta Ilaahay uu doortay, uu u dooray, aldiin aladii ikhtaarahu linafsihi, naftiisa uu u dooray diinta saxa ah. Wainii anigu la as'aluka, waxaan ku weydiinaya, rasuulka Ilaahayow, an tamasanii raximuka bikhayrin, an tamasanii, inay ii gaadho, i taabato, raximuka, naxariistaadu, bikhayrin, khayr baan kaa rajaynaya iyo naxariis iyo raxmad baan kaa rajaynayaa weeye. Sidaasay ku tiri weeye. An tamasanii raximuka bikhayrin, an tuxsina mucaamalatii limaa bayni wa baynaka. Hadalkaas marka wuxuu dareensiinayaa nebiga cadaawad iyo colaad baa ka dhexaysay. Ogow, waa gabadhii cuntay beerkii Xamse ibni Cabdilmudalib yooma Uxud, gabadhii afka gashatay weeye. Fa innii imra'atun baan ahay mu'minatun musadiqatun. Gabadhu beray soo islaamtayoo gabdhahana hortooday ku soo islaamtayoo wataa. Uma kashafat, gabadhii marka waxay fayday, can wajhiha, intaa goortay afkeeda ka soo baxday bay wejigeeda haddana maradii ka qaadayoo waxay tidhi, waqaalad waxay tidhi: Hindun bintu Cutba yaa rasuul Allah, waa Hindun bintu Cutba. Fakta hore intay hadalkaa odhanaysa wejiga waa u qarsoonaa, laakiin markii dambe goorta intaa tiri wejigii marada ka qaaday weeye. Xijaabkan iyo khimaarkanuna weli ma soo degin, saasay baan malaynaya inuusan soo degin weli, ma hubo, mase sharci ahaanba baa loo ogol yahay goortaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu arasuul calayh isalaatu wasalaam: marxaban biki, soo dhawow, marxaban biki, wax dhibaata iyo wax cadaawada iyo wax colaad midna laguma hayo wey. Faqaalad waxay tidhi: wallaahi yaa rasuulallaahi, maa kaana calaa wajhi alardi, arrada guudkeena ma ahaan, beytun, guri, axabu ilaya, aan la iiga jecel badan yahay, ilaa an yadilla min beytika, gurigaaga inuu dulloobo wax aan ka jeclaa ma jirin. Amaa hadda miya, walaqad asbaxtu, waxaan ahaaday, wamaa cala alardi, arlada guudka, calaa wajhi alardi, inuusan arlada guudkeeda ahayn, beytun axabba ilaya an yaciza min beytika, inuu gurigaaga iyo diintaadu cizowdo. Iimaankii baa dhinaca kale u rogay oo sida kale u bedelay wey. Inuu gurigaagu cizoobo waxaan ka jeclahay hadda ma jidho wey. Iimaan goorta qofka galo. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wa ziyaadatun aydan, siyaado qof mu'minada oo taqiyada oo cabqariyada oo taariikhyahana oo cajiiba ayay noqotay aakhirka u dambeeya. Axaadiis fara badan oo axkaamta islaamka ayaa arki doontaa oo sababteeda kusoo arooray gabadhaas weeye. Uma intaa kadib goortay hadalkii tiri, qaamad waxaa istaagtay Umu Xakiim, waana qofka hadalka lambar labadii bay gashay. Zawju Cikrimata ibni Abi Jahl baa istaagtay fa aslamat. Horta iyadu meeshii bay ku islaamtay. Gabadhan kaleeto oo maaragtay Abu Sufyaan xaaskiisa Umu Xakiim, iyadu Hindun bay bintu Cutba horay u soo islaamtay wey. Fa aslamat gabadhan marka Umu Xakiim waa soo hadday islaamtay. Fa aslamat wa qaalat, waxay tiri: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, qad haraba minka Cikrimatu, meesha laga hayo qofka amahay ama haabay, ninka cararay oo mujrimka oo dambiilaha oo dhibaatada geystay waa kuma? Waa ninkeedii. Ninkeedii bay u shafeecaysaa wey. Ilalyamani buu aaday, khawfan, isagoo ka baqaya, min an taqtulahu, inaad dishid. Faaminhu ammanaka allaahu, Ilaahay ha ku aamin geliye, aamin sii ninkaa. Kelmaddaasay tiri, waa kelmad shafeecaha wanaagsan, sawjadda wanaagsan day islaamka inaad ku sugnaatid oo geshid bay sabab kuugu noqotaa. Hadda isaga Yaman buu ka dhacayo fikay, iyaduna waa tan u ergeynaysa weeyo nebigu hor taagan. Nebigu wuxuu yidhi: huwa aaminun. Wataa kelmaddaasaa ku dhacday, aamin weeyuu yidhi. Fakharaja, isla markii bay baxday, min saacatiha, saacaddeeda, fii dalabihi, iyada oo doonaysa ninkeedii ayay goortay lafteeda dhaqaaqday weeye. Wa macaha waxaa raacayoo la socday qulaamun lahaa ruumiyun, wiil addoona oo ay lahayd oo ruumiya, reer Ruuma. Wiilkan waxaa ku dhici doonaday gabadhii iyo isaga iyo jidka sii wada socda buu yidhi inuu wax ka dayo oo kufsado ayuu damcay. Gabadhii marka waa meermeerisay, dumarku ilaa waa dhaqri karaan wax badane, waani dhiig baan qabaa iyo wuxuun iyo si kale iyo hadda diyaar maaha iyo waxbay ku tiri. Kadibna qabiila hortooda meela jooga ayay u tagtay, qabiiladii baa marka xidhay, iyadiyo keligeeda ayay Yaman aadi, halka aadiyo masaafadaa madhay. Markaa kadib ay xeebta ugu tagtay isagii weeye. Waatana falamaa awqalaa fi dariiqi, dariiqa markay gudagaleen iyada iyo addoonkeedii qulaamkeedii ruumiga ahaa, raawadaha alghulaamu, Raawada waxaa la yidhahdaa qofku markuu qofka zinada ka doono, saas weeye. Oo waraawadatu alatii huwa fii beytiha, waa Yuusuf goortii zinada ka doontay, haddana rawaadana isagaa sameeyeyoo damcay can nafsiha, fajacalat tumaniihi wa tumaadiluhu, waxay iska dhigtay qof marka iska yar madadaalinaysahoo haddana leexleexinaysahoo haddana maaragtay wakaa yani hadal iskana sahlan, ilaa waa keligeed, hadduudna waa kufsan intuu gafuurka ku dhifto. Marka waa meermeerisay weeye. Xataa qadamad calaa xayin min alcarabi, qabiilo carbeed bay sii dhex mareen goortii qabiiladaa maraysay. Fastacaanathum calayhi, kaalmay ka dalabtay, waxay tiri kan la socon kari mayside, qabiiladii bay u sheegtay. Fa awhaquuhu wa tarakuuhu cindahum, meeshii bay ku jeebayeen, halkaasayna dhigeen. Balday hadda zinadu say u xumayd oo u xumayd bulshooyinkaa, waxaa dhici kardha inay tahay bulsho gaala ah oo aan islaamin weli. Marka fitro wanaagsan baa bulshada ku jirta. Innagana hadda maxaa la gadaa? Madaxweynea imanaya, ma ujeedaa? Taariikhta haddaan dib ugu noqonno, Barack Xuseen Obama goortii madaxweynenimada laga wareejiyey oo maaragtay kii ka dambeeyey uu la wareegay, ma ujeedaa, Donald Trump laftiisa inuu haban maray maaqan bilaqabooyinka, ayuu intuu waddanku ka soo jeedo Kenya ahaaba wuxuu ku yimi booqasho aad si aan la arag oo la maqal baa loo soo dhaweeyey. Caadifadna waa jidhaayo, annagu naga soo jeedaayo, qabaliyo belaa iska jidha, soo maaha? Markaa kadib khudbada goortuu jeediye wuxuu ku daray ninku ninka dabada waa uga tegi karaa, ninku ninka waa guursan karaa, hadalkaasuu ku daray. Madaxweyne goortaa joogaa u jawaaba, wuxuu yidhi annagu Afrikaan baana nahayoo dhaqan xumadaas ma lihi, waxaasna kuma mashquulo. Waa nin Kirishtaan, innagana muslimiinta baa hay-ada u kiraysanayay oo lacag ku bixinaya. Balday hadda bulshadii marka meesha joogtay, ninkii waa la xiray, gabadhii keligeed bay socotay. Marka iyadaa sii daayey. Wamadad waa socotay hiyo ilaa sabiiliha, wadareeday raacday, xataa adrakad ilaa ay gaadhay Cikrimata ibni Abi Jahl cinda saaxili albaxri fii mandaqati Tihaama, xeebta badda cas oo dhinaca Eshiya xigta oo Afrikada goortaan lasoo gaarin dhinaca kale, halkaa isag bay ugu tagtay, isaga oo wahuwa yufaawidu nuubiyan musliman, isaga oo wuxuu la gorgortamayaa nin baxri ah oo muslima calaa naqlihi, halkan iga saaro Afrikada igeeyo, halkaa iga saar, bilaada Xabashii baan gelayaay, halkaa intee lacag iga qaadaysa intaa, maya wax iga dhin, maya wax igu dar, maya inta, iyagoo leh hadalka iyagoo sida bay gaadhay. Balday Ilaahay meeshu wax ka wado weeyaan. Wanubiyu yaquulu lahu, wuxuu leeyahay akhlis xataa anqulaka. Ninka nuubiga ahi oo baxriga ahi waa baxri, nin muslima weeye baxri, ma ujeedaa? Dadka ugu dhibaatada badan wey dadka muslimiinta shaqooyinka la qabto, baxrinimadu iyo badda badmareennimadu. Marka ninka nuubiga ah oo baxriga ahi wuxuu leeyahay islaam waryaa aan ku qaade, waryaa islaam aan ku qaade buu leeyahay. Innaga baxrideennu ma ugu yeedhaa dadka islaamnimadu, ma ugu yeedhaa? Maya weeye, dadkan dad muslima weeye. Laakiin nin baa wuxuu ii sheegay, waxaan rabay inaan kitaab ka qoro badda iyo dadka dad xeebeedka. Markaasa waxaa ii soo baxday tuugo, waxaa ii soo baxday dhaqan xumo, waxaa ii soo baxday jaandheer, waxaa ii soo baxday taariikh salaadnimo, waxaa ii soo baxday qaawanaan iyo astur la'aan. Waa dhaqan xumada taal xeebaheen, ma ujeeda? Marka iyadana waatana waa islaaminaya ninkii Cikrima abi Abijahla. Faqaala lahu Cikrima, wuxuu yidhi wakayfa ukhlis, oo sow islaama maxaa ii sheegaysaa wey, islaamnimadu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi taquulu, waxaa odhanaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi maa harabtu ila min hada, war warkaa ay leedahay makaan kaga soo cararay, naga tag buu yidhi, lacagtaa qaado, naga qaad meesha. Warkaasay isleeyihiin wey. Wa fiima huma kadalika, iyagoo warkii isleh, id aqbalad waxaa soo qaabishay Umu Xakiim, ise waatana calaa Cikrimata, Cikrimay soo qaabishay. Waqaalad waxay tiri bes, hadalka iyadaa la wareegtay. Marka halkaa markay soo gaadhay, yamna cam, hadalkaasi ka bilowday, in adeerkayow, arabana waa iska jidhay, ninkeedina waa ahaa. Marka goortaasoo kale qofka hadal adag lama yidhaahdo, qalbiga taabta. Hadal jilicsan bay ku tiri, ji'tuka waxaan kaaga imi min cindi awsali innaasi wa aqari innaasi wa khayri innaasi, min cindi Muxamed bni Cabdillaahi, dadka ninkii ugu baarisanaa oo ugu xiriirin qaraabo badnaa oo ugu khayr badnaa ayaan ka imi agtiisa bay tiri. Qalbigiisii horta hayin bay ka dhigtay, waa dejisay weeye. Waqad ista'mantu laka, ammaannimaan kuu dalbay minhu, faammanaka, waa ku aamingeliyey oo wax lagu yeeli maayo. Falaa tuhlik nafsaka, naftaada ha halliginoo baddaas hadday doonto bad xagaabay ahayde, baddaa ha fuulin. Faqaala wuxuu yidhi anti kallamtihi, maadaa la hadlay mise warka waa lagaaga keenay Maxamed? Waa arrin adag weeye, ma ogtahay, ma aqbali karaayo, ila waa mujrim dad badan gumaadayo muslimiinta. Qaalad waxay tihi nacam, anaa la hadlay. Waa sax, waatay la hadlayso hadda aan soo marray.
Anaa kallamtuhu fa ammanaka, anigaa la hadlay waana ku aamin geliyey, warkaasay ku tiri. Wamaa zaalat, gabadhii kama suulin, tu'amminuhu, inay aamin gelinayso oo ay leedahay aamin baa tahay, wa tudma'inuhu xataa caada minha, inay qalbigiisa xasilinayso, inay wax wanaagsan u sheegayso, inay ku gorgorinayso inuu noqdo aaminna uu yahay, kama suulin gabadhii ilaa ay dhammaystidhay oo raacay oo noqday. Ninkii luubiga ahna lacagtiisii meesha ayay ku baaqatay wey, oo doontii halkaasa lagaga tegey. Uma xadaathu, gabadhii waxay u sheegtay xadiida ghulaamihaa. Gabadhaas waxaa dhici kardha inay lugaynayso hadda Maka iyo maaragtay iyo xeebta Tihaama inta udhaxeeya maalmo dhan baa loo socdaa iyo masaafo dheer halkaasoo kale. Marka bal dadaalka meesha yaal iyo iimaankaas iyo shaqada meesha taal iyo cajiibnimadeeda iyo gabadhaa dumarnimadeeda iyo haddana hawsha ay qabanayso day. Markaa kadib waxay uga sheekaysay xadiida ghulaamiha arruumiy. Labadii wayse soo raaceen, waa labadoodii yaa isqabay, laakiin waa muslimad iyo mushrik, farqiyad baa jidha. Hadday soo noqdeen dabcan dadki waa sheekaysanayaa. Famara bihi, waxay uga sheekaysay ninkii ghulaamkeedii, addoonkeedii ruumiga ahaa iyo waxa uu damcay iyo xaaladdu say tahay bay uga sheekaysay. Qiiruu leeyahay laftiisu, waa qaniinay isagoo mushriga oo haddana qiiro leeyahay gabadhiisa waxa lagu yiri iyo xaaskiisa waxa lala damcay. Famara bihi, waa la soo madhay. Famara bihi, wuu soo maray. Waqatalahu qabla an yuslima. Ninkii ruumiga ahaa iyo qabiiladii uu haysay iyo meeshii uu joogay bay soo mareen. Laga shaki maayo, moogtahay, waa gabadhii lahayd oo haddaay dacweysay maalintii dhoweyd. Marka Cikrima muxuu sameeyey? Ninkii buu ka takhallusay horta, kow ka siiyey. Muxuu ku haystaa? Sidee xaaskayga u damaacii kadha? Ma ujeeda? Waa qiiro. Qiiraduna waa nolosha qofka. Qofka hadduu qiirada waayo, cancel wey, ma noola qofkaas. Xadiiskii xasuuso, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ma la cajabaysaan qiirata Sacad? Ana aqyara, anigaa ka qiiro badan, wallaahu aqyaru mini, Ilaahay baana iga qiiro badan aniga. Marka qiiradu, qiiro la'aantu waa waxa hadda wadaniyad la'aanta iyo laaluushka iyo waxayna ka dhigay dadnimo xumada waxayna ku beeray weeye. Dalkaaga waa la difaacdaa, ummadaada waa la difaacdaa, diintaada sharaftaada waa la dhigtaa, shaksiyadaada karaamada waa la ilaaliya. Waa kaa ninkii marka wuxuu ka takhalusay Cikrima ahaa, ninkii ruumiga ahaa, mana islaamin weliga, looma haysto. Inii muslimatun ba inii muslimatun haa dalika asha haa waxaad tidhaahdaa wallahu mustacaan. Wa fiima huma fii manzilin, iyagoo oo meel jooga, manzil guri iyagoo jooga, nazalaa bihi ay kusoo degeen, fi dariiqi, dariiqa ay soo marayaan xagga ay Maka kusoo socdaan. Araada Cikrimatu, Cikrima wuxuu doonay an yakhluwa bisawjatihi. Cikrima ninkii ahaa gabadhii xaaskii laftiisa buu damaaciyey, ilaa waa nin iyo xaaskiis, dad isyaqaan weeyaho, nin iyo xaaskiisa. Fa abat, gabadhii waa diiday, daalika ninkii isaga ahaa, ashadda alibaa'i, war uusan ka malaynayn iyo si uusan u malaynayn inay u diidayso bay u diiday. Wa qaalat, waxay tidhi: innii muslimatun wa anta mushrik. Yaa salaam, fiqiga goormay baratay? Goortay islaamtay sotay soo caradhay. Fitradaas islaamka macluumaad baa laga hayaa. Hadda reer galbeedka iyo gaaladu niman walaadaah oo tabliiqa baa waxay u tegeen ninkii la odhan jiray ee Ingiriiska nin ra'iisul wasaare ka ahaa, shakina lagama qabo he, xafiiskay ugu tageen, waa wacdiyeen, iyagaa ka sheekeeyey, rag ka mida nooga sheekeeyey. Hadday wacdiyeen kadib wuxuu yidhi, khaanaduu saa u furayo kitaabka Qur-aanka baa ka saaray, halka saaray. Wuxuu yidhi: kitaabka Qur-aanka waa kana, halka wasagaya, waa akhriyaya, Ingiriis buu ku turjumaya, ma ujeedaa? Laakiin wuxuu yidhi: annagu haddaan madaxda nahay, kursiga intaan haysano ma islaamno, raalli marka ahaado, sii daayey, xilli kale haynoo ahaato. Ma ujeedaa? Macluumaadka islaamka way hayaan. Cikrima marka gabadhu marka way haysay, waana tanaa inay maqashana waa suuragal. Fatamallakahu alcajab, ninka Cikrimaha waa cajab, islaantiisii islaamka u diiday islaantiisii inuu la seexdo, bari muxuu yahay waxa kale qofku waxbuu isweydiinayaa wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina amran, amar yaxuulu teeday, duunaki adiga iyo wa duuna alkhalwati la amrun kabiirun, duuna alkhalwati b liamrun kabiirun, adiga iyo aniga inaan isla khalwayno waxa ii diiday oo islaamka noocaasi walle waa amar weyn. Wakaas kelmaddaasuu yidhi wey. Falamaa danaa Cikrima, Cikrima markii uu soo dhawaaday min Maka, Maka markii uu soo dhawaaday, qaala rasuulu, waa kana rasuulkii waxyiibuu ku arkaaya, waa loo warramaya xaaladdu say tahay oo dhan. Calayhi salatu, nabigu wuxuu yidhi liasxaabihi: Sayatiikum, waa kana weedhi bilowga ka oolayd wey, waxaa idiin iman doona Cikrimatu ibnu Abi Jahl mu'minan, isagoo mu'mina oo muhaajira ah. Ma ujeeda? Mu'minan muhaajiran isagoo ah wuu idiin imanayaa wey. Falaa tasubu abaa, iska ilaaliya, waa siyaasa sharciya, aabbihiisa caynina, fa ina saba almeyit, meydka loo afla gaadhaya, yu'dii waxay dhibtaa alxaya, qofka nool, walaa yabluqu lmayita, meydkana ma gaadho. Laba nin baa hadda afka iskashaday, tusaale ahaan nin baa marka wuxuu caayay nimankan aabbihiis, aabbuhuna iin iyo ceeb buu lahaa. Nimankan marka kula fadhiyaa nabar ku dhacayaaye ninkii hore waxba gaari maaya. Siyaasad maaha marka qofka aabbihiis iyo eeladiisii iyo sigiisii iyo qabiilkiisii lama caayo, waa loo afla gaadhay. Qofka kanay xumaynaysaa, cidda maqan ama dhimatay ama ha noolaateen waxba gaari maayaan. Waa qadar, waatan nabigu arrintaasu ka reebaya. Wamaa huwa ilaa qaliil, waqti dheer kama soo wareegin, xataa wasala Cikrimata iyo wasawja waxay soo gaareen ilaa xaysu yajlisu nabiyu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, meeshii nebigu joogay xafiiskiisii baa la soo gaaray. Falamaa ra'aahu nabiyu, nebigu markuu arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wasaba ilayhi min kayri ridaa'in, iimaanku baruu ku shubmay ninka intuu soo socdayba, ilaa gabadhiibaa wax badan taabsiisay oo wax badan u sheegtay oo isu diiday oo maaragtay wax badan buu ogaaday. Marka nabiguna waatuu yidhi Cikrima oo muhaajir oo mu'mina idiin iman doona ee aabbihii caayinina. Haddii la soo gaaray gurigii nebiga, nebiga waa kana wasaba ilayhi, waa isu taagay min kayri ridaa'in, haa isagoo aan qabin maradii sare, bimacnaa qofku shaatiga iyo mar uu iska dhigaa soo ma jidho, maradii sare isagoo ridaagii aan qabin oo dhigtay baa nebigu isu taagay faraxan bihi. Qofkan arrintaa waxay ka dhacdaa goorta farxaddu ka barato. Nebigu ninkan wuu ku farxay. Ninkan marka muslimiinta wuxuu u qabtay raggii ugu horreeyey kow hadduusan labo ahaa muslimiinta tuu qabtay waaga dambe weye. Walamaa jalasa rasuulullaahi sal nabigu markuu fadhiistay, waqafa Cikrimatu bayna yadayhi, Cikrima waa istaagay, hortiisuu istaagay nebiga iridiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, kelmaddaanuu yidhi, waa is adkaynaya weli, ina Ummi Xakiim, gabadhan Ummu Xakiim la yidhahdo waa xaaskiisa, akhbaratna waxay ii sheegtay, way iska hubinaya gabadha lafteeda, annaka adigu ammantanii, inaa aamin isiisayo. Ammaana waa waxa la yidhaha nabadgelyo siyaasadeed, waxa hadda la yidhaahdo weeye af Soomaaliga hadda la isticmaalo. Faqaala nabiyu alayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: sadaqad, run bay sheegtay, fa anta aamin. Bas qalbigiis marka halkaas goortaas waxaa ku dhacay waxa weeye. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi: ilaa ma tadcuu yaa Muxamed, maxaad iigu yeeraysaa, iga rabtaa, maxaad iigu yeeraysaa wey. Qaala wuxuu yidhi: adcuuka, waxaan kuugu yeerayaa, day hadda sida dadka loo islaamiyo oo khayrka loogu sheego, ilaa an tashhada an laa ilaaha ila allah wa annii Cabdullaahi warasuuluhu wa an tuqiima asalaa wa tu'tiya azakaa, arkaanta islaamka loo taxay saasuu ugu sheegay weye. Xataa cadda, wuxuu tiriyey nebigu arkaan alislaam kullaha dhammaanteed. Faqaala Cikrimatu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa dacowta ilaa ilaa xaqin, wallaahi waxaa igu yeedhay waa hadal wanaagsan weeye, waa shay xaqa weeye. Waa fahmaya bani aadamku waxbuu fahmi karaa. Wamaa amarta, ma amrin, ima amrin ilaa bikhayrin maahaane. Uma ardafa yaquul, markaa kadib wuxuu daba dhigay oo haddana ku yidhi weeyaan, ardafa, wallahu almustacaan, qad kuntu waxaan ahaa, fiinaa dhexdeenna waxaan ahaa, qabla an tadcuwa, inaad intaadan iigu yeerin, ilaa maa dacowta waxaad iigu yeedhay ilayhi, an wa anta qad kunta fiina, dhexdayada ayaad ahayd, wallaahi baan ku dhaartay, qabla an tadcuwa ilaa maa dacowta waxaad iigu yeedhay intaadan iigu yeerin ilayhi, anta asdaqunaa, horta waxaad ahayd ninka noogu run badan xagga warka la sheego ayaad nebigu ammaanaya, wa abara biran, xagga baarinimadana noogu baarinimo badan ayaad ahayd weeye. Uma basada yadahu, gacantiisuu fidiyey, wa qaala wuxuu yidhi: innii ushhidu, waxaan qiraya, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii, waxa ay badhaa, khayra shayin aquuluhu, shay aan idhaahdo kan ugu khayroon kelmaddii sheeg. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: taquulu, waxaa odhanaysaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi: uma maadaa, maxaa ii raaca? Qaala nabigu wuxuu yidhi: taquulu, waxaa odhanaysaa, ushidu llaaha, Ilahay markhaanti uga dhigay, wa ushidu, waxaan markhaanti uga dhigay, man xadara, cidda joogta, annii muslimun, inaan muslim ahay, cadday arrinta weeye, mujaahidun muhaajirun, haddana inaan ahay mujaahid haddana muhaajir ahay, kelmaddii nabigu sheegay weeye, haddaay saxaabada uu sheegay weeye. Faqaala Cikrimatu dalika, Arrintaasuu ku dhawaaqay. Cinda dalika, cinda haada, halkaa markii arrintu maraysay, qaala lahu rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu ku yidhi: alyowma, maanta, laa tas'alunii, hay weydiisan, shay-an ucdiihi, aan ku siiyo, axaddan, shay-an ucdiihi axaddan ilaa acdaytuka iyaahu. Shay aad i weydiisatay maantay haddaad i weydiisato waa ku siinaya, i weydiiso. Faqaala Cikrimatu wuxuu yidhi: innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tastakfira lii, Ilaahay dambi dhaaf inaa ii weydiisid, kulla cadaawatin, cadaawad kasta oo caadaytukahaa, aan kugula cololaytamay, beladii aan sameeyey, dambi dhaaf Ilahay inuu iga siiyo Ilaahay ii bari. Ow masiirin awdactu fiihi, ama socod ama shay maaragtay masiir aan socday iyo dhagar iyo dhibaato aanu socday weeye. Ow maqaamin laqiituka fiihi, ama maqaam ama boos aan kugula kulmay. Uxud xasuuso, waatuu ka booday meesha furan oo yar, intii ka booday oo dhan waa la laayey, isaguna meel yar buu ka fikaday oo cararay, inta kalena Cali ibn Abi Daalib iyo waatay ka takhalluseen weeye. Waxaa kaloo dambi dhaaf iiga dalabtaa ow kalaamin qultuhu fii wajhika ow gaybatika, adoo ila jooga iyo adoo riddaada aan joogo hadal xun oo aan yidhi, Ilahay dambi dhaaf iiga dalab, rasuulka Ilaahayow. Intaasuu ka dalbaday, xoole ma weydiisan. Faqaala rasuulu alayhi isalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: allahuma akfir lahu, ilaahu u dhaaf, kulla cadaawatin, cadaawad kasta oo caadaaniihaa. Xasuuso, nebigu subaxdii Maka uu soo galay dadkii uu magacaabay buu ku jiray ninkan, dadka in la dilo xataa Kacbada iyoo ku jira haddii la helo buu ku jiray. Nebiguna waa kan hadda ducaynayo. Wa kullu masiirin saara fiihi, iyo meel masiir iyo socod kasta oo uu socday, ilaa mawdicin, mawdic uu socday, yuriidu, isagoo doonaya, bihi idfaa'a nuurika, nuurkaaga inuu damiyo, waqfir lahu, ilaah u dhaaf, maa naala min cirdi, cirdigayga iyo sharaftayda wuxuu dhimay, fii wajhi, wejigayga, oo anaa qaa'ibun canhu, anigoo isagoo ila jooga ama isagoo iga maqan wuxuu dhibaato carabkiisa iga geystay, ilaah u dhaaf. Saasa nebigu ugu duceeyey. Fatahallala, waxaa qurxay, wajhu Cikrimata bishran, isagoo ku bishaaraysanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, la adacu nafaqatan anfaqtuhaa, nafaqo aan nafaqaynayo ka tegi maayo, fii saddin can sabiili illaahi ilaa anfaqtu, ilaa anfaqtu, waxaan nafaqaynaya, laa adacu, kama tegin, kama tegin, nafyigaa ka dhig, nafaqatan anfaqtuhaa, nafaqo aan bixiyey, taajir buu ahaa ninkaan, ma og tahay, fii saddin can sabiili illaahi, anigoo waddada Ilaahay awdaaya, nafaqo lagu bixiyo jidka Ilaahay in la awdo, nafaqada lagu bixiyo ma hadlayn, saasaan ku bixin jiray hantirayda. Amaa hadda ilaa anfaqtu, waxaan nafaqaynayaa, dicfaha, labanlaabkeed, fii sabiilillaahi, hilinka Ilaahay. Walaa qitaalan, dagaal ma gelin, qaataltuhu, aan kula dagaalamay, sidan sadan anoo awdaaya, can sabiilillaahi, ilaa qaataltu, waxaan dagaalamaya, dicfahu fii sabiilillahi, dicfahu, labanlaabkiisa, dagaaladii aan galay iyo dhibaatadii aan geystay oo dhan dicfigooda, labanlaabkooda ayaan muslimiinta u qaban doonaa. Ballanqaadkaasuu sameeyey. Dagaalkii uu ka galay Musaylimatulkadaab iyo Xadiiqatulmowt way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Ninka jebiyey isagu ahaa, in badan maaragtay wax badan ka qabtay weeye. Wamundu dalika alyowm, ha maya, waxay Xadiiqatulmowt waxay ahayd Kisra maalintii laga takhalusayey Beershiyaanka iyo qoladan Farisiyiinta. Mundu dalika alyowmi, maalintaa laga bilaabo, indama, waxaa dulmay, ilaa mawkibi dacwa, wuxuu ku darsamay mowkibka dacwada, farisun, waxaa kusoo darsay nin farisa, baasilun, oo geesiya, fii saaxaati alqitaali, cabaadun, haddana wuxuu ahaa noqday nin cibaado badan, qawaamun, oo Ilaahay ugu mitaan badan, qaraa'un likitaab illaahi, kitaabka Ilaahayna qaari ku noqday, fi lmasaajidi. Wakaa waa ninkii Maka laga xukumay, waa ninkii sanam caabudka ahaa, waa ninkii dhibaatada geystay, waa ninkii muslimiinta gumaaday. Wakaa qawaamun qaraa'un likitaab illaahi cabaadun, saasuu isu bedelay. Siyaasadaasaa marka islaamku lagu soo gacan geliyey. Hadda marka islaamku goortu bato, caalamka islaamka uu qabsaday, in la dayaco, la dulleeyaho, yuhuud faraha looga qaado, la yidhahdo: "Yuhuuday cuna, annaguna waa idinku daawanaynaayo." Dadkeenna masaakiinta halkaa taagtaaganoo waxba aan isdhahayn, dowlad iyo waxba aan hayn, xoogaa halhalkii dollar ay ururiyeen baa nafaqa u ah iyo muslimiinta kaleeto. Amaa maaragtay shucuubtii kale oo maaragtay iyo dowladihii shuq loomale. Saas xaa la yidhi saaka, xaa laga sheegay xaladaa waxay duqeeyeen meel guri ay joogeen masaakiin qaxootiya bay intaa ku dileen, carruurtii baabaa ka dhigay. Xalada aynu soo dhaafnay. Marka in islaamka saa loo galo waa dadkii uu isduleeyey. Ayabtaquuna cindahum alciza, ciz iyo sharaf baa waxaa laga doonaya Trump iyo waxa la midka ah, halkaasaa laga raadinaya. Muslimiintana saa loo gelayaa wey. Waa dhibaato qarni adag baynu ku nool lahay hadda.
Ceeb Allaha asturo. Ninkaasu marka wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay kii akriya, masaajidana ku tukada. Faqad kaana wuxuu ahaa yadacu lmusxafa calaa wajhihi wayaquul, kitaabka Qur-aanka ah markii Cusmaan ibni Cafaan uu diyaariyey oo kitaabka masxafka ayuu saa wejigiisa u saari jiray oo wuxuu odhan jiray: "Kitaabu Rabbii, kalaamu Rabbii," wa huwa yabkii min khashyat illaahi, kalaamka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, isagoo ooyaaya saasuu odhan jiray, saasuuna ku islaamay. Waa Cikrima dambiilihii weye weynaa. Bara waa baari noqday Cikrimatu bimaa qad dacahu lirasuuli, rasuulka warkuu u sheegay goortuu hortaagnaa, min cahdin oo ballan ahaa. Famaa khaada ma dabaalan almuslimiinu muslimiintu macrakatan dagaal bacda islaamihi, goortuu islaamay kadib, ilaa wakhaadahaa macahum, muslimiinta waa la socdo, kama harin weeye. Walaa kharajuu fii bacin, bacthi iyo dad maaragtay saraaya yar iyo dad ilaalaa ma dirin, ilaa kaana dariicatan waa uu horreeyey. Wa fii yowmi Lyarmuug, Yarmuuk maalintii ay dhacday, Yarmuuk 15-kii markay hijriyadu ahayd bay ahaydoo maalintaa aqbala Cikrimatu wuxuu qaabilay cala alqitaali dagaalkaas iqbaala adaami cala almaa'i, qofka haraadan isuu biyaha u qaabilo oo biyaha u qurquriyo ayuu dagaalka u qurquriyey weeye. Cala almaa'i albaaridi fi lyowmi alqaa'id, maalin aad iyo aad u kulul, qofka haddii biyo la siiyo haraad uu qabo si daran buu qurquriyaa, soo maha? Dagaalka Yarmuuka saasuu u galay ninkaas, taariikhdaasaa ka qoran weeye iyadana. Walamaa ishtada alkarbu, karbadii markay daraatay cala almuslimiina fii axadi almawaaqif, mawaaqifta mid ka mida, nazala wuxuu ka soo degay can jawaadihi faraskiisii, wa kasara wuxuu jejebiyey qimda sayfihi, seeftiisa galkeedii iyo wixii o dhan buu jejebiyey. Wa awqala fii sufuufi ruumi, Ruum sufuufteedii buu dhex galay. Fabaadara ilayhi, waxaa dhex galay oo ku booday Khaalid ibnu Waliid. Wa qaala wuxuu yidhi: "Laa tafcal, sidaa ha yeelen yaa Cikrimow, Cikrimow, sidaas ha isu biimayn oo carabka saa ha u dhex gelin, maxaa yeelay fa ina qatlaka, adiga in lagu dilaa, sayakuunu shadiidan cala almuslimiina, muslimiinta nabar xun bay ku noqonaysaa." Wuu qabtay in la isku biimayo oo kun nin adoo ninna la dhex galo waa khatar weeye. "Laa tafcal," buu yidhi, sidaa yeeli. Faqaala wuxuu yidhi: "Ilayka canii ya Khaalid, Khaalid uu sii daabiyey, faraha igala bax, ay tahay qaban. Falaqad kaana maca rasuuli, falaqad kaana laka maca rasuulillaahi saabiqatun, adigu rasuulka waa iiga horraysay oo hijro yacni rasuulka muddo baad islaamnimada iiga horraysay. Amaa ana, aniga miyaa, iyo wa abii, iyo aabbahay, faqad kunnaa waxaanu ahayn min ashad innaasi calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay dadka ugu cadaawad badnaa. Abijahl iyo wiilkiisa Cikrima labadaas ugu cadaawad badnaa. Fadacnii, isii daa buu yidhi, ukafiru camaa salafa minii, dhibaatadii aan geystay baan ku baabi'inaya arrintaani, faraha igala bax wey. Uma qaala wuxuu yidhi: "Laqad qaataltu, waan dagaalamay, waan la dagaalamay rasuulallaahi fii mawaadina kaiiratin, meelo fara badan iyo goobo fara badan ayaan kula dagaalamay weeye. Wa afiru min aruumi alyowma, anuu rasuulka Ilaahay meelo badan kula dagaalamay miyaan Ruum ka cararaa maanta? Khaalid, see wax kaa yihiin?" Warkaasuu ku yidhi weeye farahna. Ina haada lan yakuuna abadan, arrintaasu inay dhacdo lagama yaabo. Uma naadaa fi lmuslimiina, muslimiintii buu u naadiyey oo u dhawaaqay. Markaa kadib ninkii Cikrima ibn Abijahl ahaa wuxuu yidhi: "Man yubayicu cala almowti, waryaa mowt iyo geeri maanta iyo inuu shahiido igula baayactamaayo oo gelayo, nimankaasa dhex gelayahay?" Uma fabaayacahu, waxaa la mubaayacooday camuhu Xaaris ibnu Shihaam iyo Wadiraar ibnu Laswar fii 400 min almuslimiina, 400 oo muslimiinta ka mida ayay mubaayacadaa ku galeen. Halka ayay goortaa ka bilaabeen wey. Intaa yartaa ma dhammaynanaayo. Faqaataluu, waa dagaalameen, duuna fustaadi Khaalid ibn Lwaliid. Khaalid ibnu Waliid meeshii ciidanka laga xukumayay, gurigiis meeshuu ahaa, xataa halkaasay xataa gaareen wey. Ilaa gaaladu halkaa way gaadhayoo khaymadda waatay u dhaceen oo islaantiisa qabteen oo islaanta faracdeeda lagaga fikiyey weeye, radi Allahu tacala canhu. Ashad alqitaali wadaaduu canhu akrama duudi, waxayna yacni hogaamiyeen oo baajiyeen oo maaragtay jebiyeen in badan bay dagaalkaas hogaamiyeen. Walamaa injallat macrakatu Lyarmuuk, markay fayrintay can dalika nasri lmu'azar, markii muslimiintii ay guulaysteen oo cadowgii la jebiyey, lilmuslimiina, muslimiinta guushii ay gaadhay, nasri lmu'azar lilmuslimiina, kaana yatamadadu calaa ardi Lyarmuuk, dhulka Yarmuuk ayuu ku noqnoqday alaaatu mujaahidiina, saddex mujaahid, adkhanathum saddex, waxaa ku noqnoqday saddex mujaahid oo ay jilcisay aljiraaxu. Hum waxaa ka mid ahaa Xaaris ibnu Shihaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Cikrimat ibnu Abi Jahl. Saddexdaa nin ayaa goobta ku dhaawacmay oo dhibaata waxaa ku gaaray dhaawac. Fadaca Alxaarisu, saddexdii marka is ag yaal ayaa Xaaris, fadaca Alxaaris wuxuu u yeeray bimaa'in.
Biyuu dalbaday liyashrabahu, falamaa qudima lahu, markii biyuhu loo keenay, nadara ilayhi Cikrima, Cikrima saan usoo jalleecay, raggii dhiigbaxaya weye, ma ogtahay? Faqaala wuxuu yidhi: idfacuu ilayhi, ninkaa kaloo saaxiibkaya u dhiiba. Falamaa qarabuuhu, markii biyihii loo soo dhoweeyey minhu, nadara ilayhi Cayaash, Cayaash baa isaguna soo jalleecay dhaawicii saddexaada. Faqaala wuxuu yidhi: idfacuu ilayhi, saaxiibkaya kale ku cesha. Falamaa danow min Cayaash, Cayaashkii markii hore bilaabay, markii biyihii loo keenay, wajaduuhu waxay heleen qad qadaa naxbahu, isagoo beri dhintay, biyihii intaan la soo gaarin labada ninoo kale laga soo celinaayey. Falamaa caaduu, markay noqdeen, ilaa saaxibayhi, wajaduuhumaa waxay heleen qad laxiqaa bihi. Cayaash intii biyihii laga soo celinay, koobka galaaska laga soo qaadaayey, labadii kale mise beri dhinteen wey. Saasaa marka lafta laysugu hurayaa wey. Radia Allahu tacala canhum ajmaciina wasaqaahum, Allaha ka waraabiyo, min xawdi lkawthar sharbatan laa yadma'una, ayan haraadin bacdaha, gadaalkeeda Allah ka waraabiyo jannada. Waxayaahu xabaahum, Ilaahay subxaana haku marti qaado khadraa alfirdowsi yartacuuna fiiha abadan, oo weligeed ay halkaas ay cunaan oo ku joogaan oo ku noolaadaan weeye. Halkaa marka waxaanu ku dhammaaday siirada Cikrima ibn Abi Jahl radi Allahu tacaala canhum. Dhibaatadii hore uu soo maray iyo mushkiladda islaamka la soo maray kadibna wanaaggaas iyo sharafta ayuu ku dambeeyey. Wa sala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.